Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo garwadeen ka ah wadahadallo lagu yegleelayo xiriir cusub oo dhex mara Soomaaliya iyo Israa'iil iyo halis weyn oo kasoo wajahan xiriir ay Soomaaliya la yeelato dowladda Israa'iil. Khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, kadib markii uu ra-iisul wasaare Xamse diiday dalab ka yimid dhinaca hogaamiyaha Koonfur Galbeed iyo xildhibaanada deegaan ahaan laga soo doortay Koonfur Galbeed oo ka shaqaynaya inaanay codka kalsoonida siin ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya. Mucaaradka Somaliland oo ka horyimid in golaha guurtidu ay garwadeen ka noqdaan wadahadalada lagu dhexdhexaadinayo xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda madaxweyne Biixi. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo markii ugu horeysay ka hadlay sida uu u arko xirnaashiyaha Mukhtaar Roobow iyo wakhtiga uu rajaynayo in la soo daayo xilli uu dib ugu soo laabtay Muqdisho. Iyo Soomaaliya oo shaaca laga qaaday haddii ay la soo baxdo shidaalkeeda in ay sanad walba ka heli doonto adduun lacageed oo ka badan 84 bilyan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isu soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeen aan idinkugu sheegayba, dowladda Israa'iil ayaa rajo weyn ka qabta xiriir cusub oo ay la yeelato Soomaaliya, iyadoo oo ka faa'iidaysanaysa sida ay qortay warbaahinta Israel kulan hore oo dhex maray ra-iisul wasaarihii hore ee Israel Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha iminka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waqtigii uu ahaa madaxweynihii sideedaad, xilligaasi oo la sheegay in la isla soo qaaday arrimo la xiriira in la yegleelo xiriir u dhexeeya Soomaaliya iyo Israel. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxyaabaha ay dowladda Imaaraadku kusoo qaaday waxaa ka mid ah in uu Imaaraadku garwadeen ka noqdo xiriir dhex mara Soomaaliya iyo Israel. Safarka oo muddo qaatay ayaa durba dhaliyay hadalhayn badan, waxaana soo baxay warar sheegaya in Soomaaliya ay xiriir la samaysan doonto markii ugu horeysay taariikhda dowladda Israel oo si weyn cadow ugu ah dhammaan dalalka Islaamka ee caalamka. Diblomaasi Soomaali ah oo u waramay wargeyska The Times of Israel ayaa arrintan rajo wanaagsan ka muujiyey. Wargeysku waxa uu boggiisa hore ku daabacay bil ka hor warbixin uu kaga hadlayo rajada laga qabo xiriir markii ugu horeysay dhex mara Soomaaliya iyo Israel, maadaama uu talada ku guulaystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligii uu dalka xukumayay la kulmay ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Netanyahu. Imaaraadka Carabta ayaa ahaa dalkii Carbeed ee ugu horreeyey ee xiriir la sameeyay Israel, waxayna u badan tahay in Soomaaliya iyo Israel ay dowladda Imaaraadku ka shaqaynayso xiriirkooda iyo in ay yeeshaan cilaaqaad cusub. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ka faa'iidaysanaysa saaxiibtinimada gaarka ee kala dhexaysa dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay doonaysaa inay ku qalqaaliso xukuumadda Muqdisho in ay xiriir la yeelato xukuumadda Talaabiib. Arrintan Imaaraadka lama oga danta ugu jirta, balse waxa ay horay Israel iyo Imaaraadku u galeen heshiis Israa'iil lagula heshiis la isugu soo dhaweynayo Israel iyo dhammaan dalalka Muslimka, dalalka Islaamka, gaar ahaan kuwa ku yaala gobolka Geeska Afrika ee Soomaaliya ay ugu horeyso. Israel waxay dan weyn ka leedahay marka la joogo Afrika, si gaara Soomaaliya oo ay aaminsan tahay inay arrimo badani kaga xiran yihiin. Waxyaabaha ay Israel ku andacoonaysa ee xilligan ay ugu soo gambanayso xiriirka cusub ee ay la yeelanayso Soomaaliya waxaa ka mid ah inay ka caawin doonto ciribtirka argagixisada, maadaama sirdoonka Yahuudda lagu tilmaamay kuwa ugu tayada sarreeya xilligan ee caalamka oo ay aaminsan yihiin inay gacan siin karaan Soomaaliya. Balse Soomaaliya ayaa ka dhaxli karta cadaawad iyo rabshado aan dhammaad lahayn xiriir ay la yeelato dalka Israel, iyadoo aan la ogeyn sida uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u aqbali doono in Soomaaliya ay xiriir la yeelato wadanka Israel ee duulaanka ku haya dhammaan dalalka Islaamka ee caalamka, gaar ahaan dhulka Falastiiniyiinta ee Israel ay intiisa badan la wareegtay.
Qadiyadda Daanta Galbeed ayay dalalka Islaamku ka qabaan hal aragti oo ah in Israel ay xoog ku haysato dhulkaasi, loona baahan yahay in ay faraha kala baxdo dhulka Falastiiniyiinta oo ay faragelinta ka dayso muslimiinta ku nool halkaasi oo ay dhibaato weyn ku hayaan Yahuuddu. Haddii ay Soomaaliya aqbasho xiriir ay la yeelato Israa'iil, waxay caddayn u tahay in ay si toosa u garab istaagtay duulaanka ay Israa'il ku hayso dhulka Falastiiniyiinta. Balse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah nin si weyn ula socda arrimaha siyaasadda caalamka, islamarkaana fahamsan taariikhda hore ee dunida iyo tan xilligan lagu jiro, ayay dad badani aaminsan yihiin inuusan ogolaan doonin xiriir dhex mara Soomaaliya iyo Israa'iil. Hase yeeshee, arrinta shakiga weyn dhalisay ayaa ah in dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo noqotay dalkii ugu horreeyay ee Carbeed ee Israa'iil xiriir la yeesha, haddana xiriir dhow la leh Soomaaliya, in ay garwadeen ka noqon doonaan cilaaqaadka la doonayo in la dhex dhigo Soomaaliya iyo Israel. Wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee booqashada ku tegay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa safarkooda oo loogu talagalay inuu 2 maalin qaato waxaa lagu daray waqti dheeri ah, taasi oo shaki weyn ka dhalisay warbaahinta ka howlgashay gudaha Soomaaliya iyo tan caalamiga ah oo hadda si weyn uga faalloonaysa waxyaabaha uu madaxweynuhu halkaasi u joogo iyo in arrimaha uu ka shaqaynayo ay ku jiraan soo celinta xiriirka Soomaaliya iyo Israel. Khilaaf xoogan ayaa ka dhex qarxay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Khilaafka ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ergo u dirsaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isaga oo ka dalbaday in shakhsiyaad uu Laftagareen gadaal ka riixayo lagu soo diro golaha xukuumadda cusub ee uu soo dhisi doono ra-iisul wasaare Xamse. Ergada uu madaxweyne Laftagareen u dirsaday ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya waxaa horboodayay taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad, waxaana ay kala hadleen ra-iisul wasaaraha in uu kusoo daro golaha wasiirada xubno uu wato hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen ayaa sheegay inuu doonayo in laga talageliyo xubnaha deegaan ahaan ka imaanaya Koonfur Galbeed ee ku biiraya golaha cusub ee wasiirada Soomaaliya, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse ay aaminsan yihiin iyagu inay soo xulaan shakhsiyaadka matalaya Koonfur Galbeed oo lagu sharfi doono kuraastaasi raggii siyaasad ahaan la soo halgamay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed, iyada oo sidoo kale laga talagelin doono agaasimaha madaxtooyada iyo gudoomiyaha golaha shacabka oo labaduba deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Hase yeeshee, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo aan caga badan ku taagnayn kadib guuldaradii 15-kii May ku dhacday hogaamiyihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay si weyn isaga agdhowaayeen, ayaa waxa uu doonayaa inuu xubno ku yeesho golaha wasiirada si halkaasi uu ula socdo wixii dhaqdhaqaaqa ee ka dhana dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee golaha wasiiradu ay qorsheynayaan. Danta ugu weyn ee uu ka leeyahay hogaamiyaha Koonfur Galbeed inuu xubno ku yeesho golaha wasiirada ayaa ah inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyada isaga ka dhanka ah ee laga cabsi qabo in laga soo abaabulo Villa Soomaaliya. Mudaxileedka Laftagareen ayaa hadda gebangaba ku dhow, waxaana dood ka taagan tahay xilliga la qabanayo doorashada Koonfur Galbeed oo muddadii 4ta sano ahayd ee dastuurku u ogolaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ay ku eg tahay dhammaadka sanadkan, gaar ahaan bisha Diseembar, oo siyaasiyiinta deegaanku ay doonayaan in hogaamiyaha Koonfur Galbeed uu doorasho qabto. Balse waxaa jirta dood kale oo uu aaminsan yahay madaxweyne Laftagareen oo ah in xildhibaanada baarlamanka Koonfur Galbeed ay isaga muddo kororsi u sameeyeen, islamarkaana ay isla ekaysiiyeen muddada xilhaynta madaxweynaha iyo wakhtiga dhicitaanka baarlamanka oo kolkii hore hal sano kala dambeeyey, balse hadda la iswaafajiyey si ay doorashadoodu isku xilli u noqoto, halka markii hore ay hal sano kala dambeyn jirtay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa cabsi weyn ka qaba duulaan kaga yimaada dowladda cusub ee Soomaaliya ka curatay ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo aaminsan in dowlad goboleedyada lagula dhaqmo xasilooni siyaasadeed. Inkastoo madaxweyne Xasan booqashadii ugu horeysay ee uu ku tegay Baydhabo kadib doorashadiisii uu ka ballan qaaday madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed inaanu duulaan siyaasadeed kusoo qaadi doonin oo dowladda federaalku ay diyaar u tahay inay Laftagareen kala shaqayso horumarka deegaanada Koonfur Galbeed iyo Xasiloonida maamulkaasi, haddana madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa weli aaminsan in Xasan Sheikh uu ka fakarayo isaga oo ka shidaal qaadanaya siyaasiyiintii kuraasta kasoo waayay Koonfur Galbeed ee ka agdhowaa in Lafta Gareen meesha laga saaro. Hase yeeshee, diidmada iyo wejigabaxa uu Lafta Gareen kala kulmay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xaalka kaga sii daray kadib markii uu diiday ra-iisul wasaare Xamse in uu ku daro golihiisa wasiirada Xasan Cabdinuur oo horey ugu tartamay gudoomiyaha golaha shacabka iyo taliyihii hore ee ciidanka asluubta Jenaraal Mahad oo haddana ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Wixii intaa ka dambeeyey, hogaamiyaha Koonfur Galbeed ayaa bilaabay dhaqdhaqaaq ka dhana ra-iisul wasaare Xamse iyo sidii aanu codka kalsoonida uga heli lahayn xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana ra-iisul wasaaraha oo maalmahan kulamo la qaadanayay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya isagoo u qaabilayay deegaanada ay kasoo kala jeedaan uu hadda la kulmayaa caqabad kaga timid dhinaca xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dhankoodu dalab ka helay madaxweynahooda Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku wargeliyey in ra-iisul wasaare Xamse uusan ahayn nin wax u ogol dadka reer Koonfur Galbeed sida uu isagu ku andacooday, sidaa darteedna loo baahan yahay inaan codka kalsoonida la siin. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulamo kala duwan la qaatay xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaana uu taageero ka helay xildhibaanada deegaanada Somaliland, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland. Wuxuuse la kulmayaa caqabad kaga timid xildhibaanada Puntland iyo Koonfur Galbeed. Si gaara xildhibaanada Koonfur Galbeed, inkastoo qaarkood ay la safteen ra-iisul wasaaraha, haddana waxaa jira kuwo ka warsugaya wadahadalada aan miro dhalin ee lagu kala kacay ee kol hore u furmay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Qorshihii maanta oo Arbacaa lagu horgeyn lahaa golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dib u dhacay kadib markii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku daahay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo uu safarkiisa oo 2 maalin ahaa waqti dheeriya qaatay. Waxaa sidoo kale arinta dib u dhaca kulankii maanta ee golaha shacabka lagu sababeeyey gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo isna safar ugu maqnaa wadanka Kenya balse dalka kusoo laabtay. Tallaabada saddexaad ee fashilisay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre la horgeeyo golaha shacabka ayaa lagu sheegay inay la xidhiidho khilaaf weli ka jira gudaha golaha shacabka, maadaama uusan ra-iisul wasaaruhu weli codka kalsoonida oo dhammaystirin ka wada helin dhammaan xildhibaanada oo ay jiraan xildhibaano diidan inay ra-iisul wasaaraha meel mariyaan, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda Puntland iyo Jubbaland. Labada deegaanba waxay ku andacoonayaan arrimo la xidhiidha doorka ay ku yeelan doonaan xukuumadda cusub. Dhanka Puntland waxay xildhibaanadoodu ku xiran yihiin Siciid Deni oo kursiga ra-iisul wasaaraha isagu raadinayay balse waayey, kaasi oo aaminsan in ra-iisul wasaaraha cusub uusan waxba soo kordhin doonin, halka kuwa Koonfur Galbeedna ay ku xiran yihiin madaxweynahooda Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo isagu aaminsan in uu qoonda ku yeesho golaha wasiirada haddii uu ra-iisul wasaare Xamse doonayo inay xildhibaanada Koonfur Galbeed siiyaan codka kalsoonida. Soomaaliya ayaa shaaca laga qaaday dhaqaalaha sanadlaha ee ay ka heli karto kheyraadkeeda duugan ee aan weli lasoo saarin haddii ay la soo baxdo. Dakhliga sanadlaha ah ee la qiyaasay inay Soomaaliya ka heli karto shidaalkeeda haddii ay la soo baxdo ayaa lagu sheegay sanadkii 84 bilyan, dakhligaasi oo kasoo xaroonaya in ka badan 30 bilyan oo fuusto oo ka mid a shidaalka ku jira badda Soomaaliya, sida ay muujinayso natiijada daraasadda ee kheyraadka dabiiciga ah ee Soomaaliya oo lagu soo bandhigay shirka golaha dhaqaalaha qaranka ee ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Soomaaliya ayaa ku howlan beecgeynta kheyraadkeeda duugan, gaar ahaan shidaalka, waxaana dowladii hore ee waqtigeedu dhammaaday ee uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo ay dhowr jeer isku dayday inay shirkado shisheeye oo shidaal baarista qaabilsan ay la gasho heshiisyo, iyadoo heshiiskii ugu dambeeyey oo lala galay shirkad laga leeyahay Maraykanka la isku khilaafay. Heshiiska lala galay shirkadda Coastline Exploration ayaa keenay khilaaf ka dhex qarxay mas-uuliyiinta dowladda kadib markii wasiirka macdanta iyo batroolka dowladda Soomaaliya shaaca ka qaaday in heshiiskaasi ay Soomaaliya la saxiixatay shirkadaasi si ay usoo saarto shidaalka Soomaaliya. Balse madaxweynihii xilligaasi iyo ra-iisul wasaarihiisii Maxamed Xuseen Roble ayaa ka biyo diiday heshiiskaasi oo ay ku tilmaameen mid aanay waxba ka ogeyn oo khiyaano qarana.
Qiyaasta hadda lasoo bandhigay ee ah in Soomaaliya ay sanadkii ka heli karto shidaalkeeda adduun lacageed oo ka badan 84 bilyan ayaa ah mid aada u sarreysa, waxaana tan haddii lagu guulaysto ay Soomaaliya ka dhigi kartaa mid ka mid a dalalka ugu hodansan ee dunida, iyadoo hadda ka mid a wadamada saboolka ah ee caalamka ee dhaqaalaha loo aruuriyo, dadkeeduna ay ku jiraan dabaqada hoose ee faqriga. Mucaaradka Somaliland ayaa ka hor yimid in golaha guurtidu ay qeyb ka noqdaan dadaalada lagu dhexdhexaadinayo xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani iyo xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo oo lasoo bandhigay guddiga dhexdhexaadinta xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda oo ka kooban madax dhaqameedyada Somaliland iyo xubno ka socda golaha guurtida ah ayay mucaaradku iska diideen guddigaasi. Guddida loo saaray xaluhelista khilaafka labada dhinac ayaa xubnaha ka socda dhinaca golaha guurtida waxa ay kala yihiin Xildhibaan Suldaan Saleebaan Suldaan Cabdiraxmaan, Xildhibaan Siciid Cabdilaahi Yaasir, Xildhibaan Caydiid Cabdi Maxamed, Xildhibaan Saleebaan Garas, Xildhibaan Muuse Xaaji Cabdi, Xildhibaan Sheekh Cabdiraxmaan Cumar, Xildhibaan Cumar Nuur Waaye, Xildhibaan Muuse Ibraahim Nuur, Xildhibaan Maxamed Xareed Roob, Xildhibaan Xasan Cumar Axmed. Dhinaca madax dhaqameedka ah ee guddiga qeybta ka ah waxaa ka mid ah Suldaan Maxamuud Guuleed Mire, Suldaan Abu Sufyaan Maxamed Muuse Nuur, Suldaan Abshir Maxamed, Suldaan Cismaan Baane, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal iyo Caaqil Cabdiraxmaan Maxamuud Aadan. Waxaana guddigan labada dhinac ka kooban oo kulan la qaatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu kula dardaarmay inay arrintaasi ka shaqeeyaan, lagagana dambeeyo xubnaha ka socda dhinaca golaha guurtida oo iyagu u dhisan inay xaliyaan khilaafaadka soo kala dhex gala xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland. Xubno u hadlay mas-uuliyiinta garabyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani waxay sheegeen inay ku kalsoon yihiin madax dhaqameedka Somaliland oo iyagu arrintan isu xilqaamay, waxayna sheegeen in ay kalsooni buuxda ku qabaan 31da oday dhaqameed ee kolkii koowaad u istaagay xaluhelidda xiisada garabyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland oo muddo dheer soo jiitamaysay. Qadiyadda weyn ee la isku hayo waa doorashada madaxtooyada Somaliland ee qorshaysan 13-ka Nofembar, balse ay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi doonayso in doorashada laga soo horumariyo tan ururada siyaasadda. Guddiga furista ururada siyaasadda Somaliland oo durbo kulamadooda bilaabay ayaa go-aamiyey in si rasmi ah loo daahfuro diiwaangelinta ururada siyaasadda si loogu dareero doorasho aan nuuceeda oo kale horey uga dhicin Somaliland iyo xitaa dunida, oo ah mid toosa oo ururada siyaasadda lagu kala saarayo, iyadoo oo kolkii hore la samayn jiray in la galo doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada si loo ogaado ururada ugu codadka badan oo noqonaya xisbiyo rasmi ah. Balse hadda madaxweyne Biixi ayaa doonaya inay si isku mida u tartamaan saddexda xisbi ee Somaliland ka dhisan ee UCID, Wadani iyo Kulmiye, iyo sidoo kale ururada cusub ee siyaasadda, oo saddexda urur ee ugu codadka badan ay noqdaan saddexda xisbi ee Somaliland laga ogolyahay. Mucaaradku waxay sheegeen in arrintan ay tahay mid uu madaxweynuhu ku samaysanayo muddo kororsi, islamarkaana uu doonayo inuu xafiiska kusii joogo, iyagoo oo ku taliyey in tallaabadaasi meesha laga saaro. Hase yeeshee diidmada ay mar kale kala hor yimaadeen guddiga dhexdhexaadinta ah ayaa mucaaradka ka dhigaysa kuwo kasoo horjeeda in arinta xal buuxa laga gaaro. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa kulankii ugu dambeeyey ee uu la qaatay guddiga dhexdhexaadinta wuxuu ku wargeliyey inuu diyaar u yahay xal kasta oo guddigu ay keenaan, isaga oo keliya ku adkaystay in golaha guurtida talada ugu weyn laga siiyo xaluhelidda xiisada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland oo muddo soo taagnayd. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu sheegay in xukuumaddiisu aysan diidanayn xaluhelista qodobada ay soo bandhigaan guddiga iyo go-aanada ay gaaraan oo ay ku go'i doonto, balse mucaaradka ayaa diidmo ka muujiyey guddiga dhexdhexaadinta oo 10 ka mid a ay ka socdaan golaha guurtida oo la aaminsan yahay inay u janjeeraan dhinaca madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, halka 8 kalena ay yihiin odayaasha dhaqanka. Guddiga ayaa laga sugayaa inay iswaafajiyaan diidmada labada dhinac iyo go-aamada ay ku kala adkaysanayaan, islamarkaana ay keenaan xal ay Somaliland uga dhici karto doorashada madaxtooyada ee 13-ka Nofembar, sidoo kalena lagu go-aamin karo waqtiga la kala saarayo ururada siyaasadda. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu ka hadlay xariga Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo weli u xiran dowladda Soomaaliya.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ka hadlay mowqifkiisa ku aadan xirnaanshiyaha wadaadka Mukhtaar Roobow oo u xiran dowladda Soomaaliya, sidaa ay dowladdu ka yeelayso xarigiisa. Gudoomiyuhu wuxuu sheegay inuu horey u caddeeyey mowqifkiisa, islamarkaana Mukhtaar Roobow uu si sharci darro ah ugu xiran yahay dowladda Soomaaliya, lana xiray xilligii uu xafiiska joogay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, haddana loo baahan yahay inuu xorriyadiisu helo. Wuxuu hadalkiisa intaa ku daray in Roobow uu ahaa nin leh hami siyaasadeed si uu u hogaamiyo maamulka Koonfur Galbeed, hase yeeshee iyadoo aan wax maxkamad ah oo dembi ku haysaa lasoo taagin ay xirtay dowladda federaalk Soomaaliya, muddo dheerna uu sharci darro ku xiran yahay. Ugu dambeyn, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka tashan doonto xarigiisa, islamarkaana dhowaan ay go-aan ka gaari doonaan oo xorriyadiisa la siin doono. Gudoomiyaha ayaa hadalkan ka dhawaajiyey isaga oo sidoo kale dalka dib ugu soo laabtay kadib safar uu maalmahan ku joogay magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Waxaana gudoomiyaha markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho halkaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo la filayo in gudoomiyuhu uu shir gudoomiyo kulanka soo socda ee Golaha Shacabka oo la rajaynayo in la horgeeyo ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, kaasi oo lagu ballansanaa in golaha maanta la horgeeyo, balse kulankaasi uu baaqday. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.